Markaad dhimato ee qabriga lagu dhigo, waxa keliya ee ku hadhayna ay yihiin in lagu soo saaro oo lagu xisaabiyo, ee intaa kadib qiyaamihii la gaadho, adduunka dhexdiisana lagu wada arka dhammaan calaamadii qiyaamaha. Ilaahay wuxuu amri doonaa malagga suurta haya ee Israafiil, wuxuuna ku odhan doonaa: Israafiil oo afuuf suurta. Malagga Israafiil wuxuu afuufi doonaa suurta koowaad, waxaana suuxi doona oo dhiman doona wixii arlada iyo samadaba joogay. Buurihiina waa la kala firdhin doonaa, xidigiina way soo daadan doonaan. Markana xeerarka adduunku ku taagnaa ay naqaanay way burburi doonaan. Intaa kadib waxaa lagu bedeli doonaa dhulka mid aan ahayn dhulkan, samooyinkana waxaa lagu bedeli doonaa qaar aan ahayn kuwan hadda jooga. Intaa kadib Alle wuxuu soo noolaysiinayaa malaggii Israafiil, wuxuuna amrayaa inuu afuufo suurtii labaad. Markana dadkii way soo wada kacayaan, waxayna soo wada istaagayaan dhulkii maxsharka. Waa dhul aan ahayn dhulkeenni iyo samooyin aan ahayn samooyinkii hore. Halkaasna waxay joogi doonaan dadku hal maalin oo u dhiganta 50,000 oo sano. Intaa kadib ummadihii oo dhan waxay ku kulmi doonaan oo ay u tegi doonaan hal nin oo ah nabigeena Moxamed salallahu calayhi wasalam. Intaa kadibna waxay imanaysaa naartii jahannamo dhulkii maxsharka, iyadoo ay jiidayaan malaa'ig ka kooban 70,000 oo zimaam. Zimaam kastana wuxuu ka kooban yahay 70,000 oo malag. Isugeynta malaa'igta jiidaysa ee wadda jahannamo maalintaasna waxa weeye 4,900,000,000 oo malag. Marka ay aragta naartu dadkii gaalada ahaa ee la caasiya oo maxsharka taaganna, waxay bilaabaysaa inay karkarto oo cadho darteed ay googoy gaadho. Nebiguna wuxuu sheegay in naarta ay kasoo bixi doonto qoor, qoortaasna waxaa arki doona dadka oo dhan. Luquntaas ama qoortaasi marka ay naarta kasoo baxdana waxay bilaabaysaa inay dadkii u khudbadayso, waxayna dhihi doontaa: waxaa la ii wakiishay saddex, mid kasta oo kibir badan oo qasbid badan, mid kasta oo Ilaahay la wadaajiyey ilaah kale, iyo kuwii wax sawiri jiray. Kadib 50,000 oo sanno maalin u dhiganta marka la taagnaado meeshaasna, gaaladii waxaa laga siin doonaa kitaabkooda gacantooda bidix. Cid kastaana waxay ogaan doontaa masiirkeedu meesha uu noqon doono. Markana waxaa ka imanaya amar dhanka Alleh, amarkaas oo odhanaya: khuduuhu fagulluuh, thumma aljaxiima salluuh, thumma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Ilaahay wuxuu odhan doonaa: qabta gaalkii oo katiinadeeya oo xidhxidha, kadibna jaxiimo geliya, kadibna silsilad dararkeedu yahay 70 dhudhun dhex geliya. Silsiladanna maaha silsilad caadiya, waana silsilad naara. Malaa'igtii cadaabka ayaa soo qabanaysa gaaladii, waxayna ka gelinayaan silsiladaas naarta afka, iyagoo ka soo saari doona dhanka dambe. Cadaabkanna weli waa ka hor intaanuu qofku gelin cadaabkii weynaa. Marka silsiladaas lagu xidhana waxaa la jiidi doonaa wejigiisa jahannamo dhexdeeda. Waxayna leeyihiin gaaladu naarta dhexdeeda albaabo kala duwan, oo mid kastaaba uu ka geli doono albaab u dhigma inta uu leegyahay dembigiisa uu galay. Naartuna waxay leedahay 7 albaab, mid kastaana wuxuu u gaar yahay camal gaara oo dadka ahlu naarka ay soo galeen. Albaabadanna way sii kala hoos hooseeyaan, mid kastaana wuu ka duwan yahay wuuna ka kulul yahay cadaabkiisu ka kale. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa inna jahannama lamawciduhum ajmaciin, lahaa 7 abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Waxa u sugnaaday naartaas 7 albaab, albaab kastaana wuxuu leeyahay oo la gelin doonaa qayb gaalada ka mid ah. Haddaba maxay yihiin albaabadan la yaabka badan ee naarta ku yaala? Tilmaamahooduna waa sidee iyo qaabka loogu cadaabayo dadka? Maxayna yihiin arrimaha waaweyn ee ka dhici doona jahannamo dhexdeeda maalinta koowaad marka lagu gura ee laga buuxiyo wixii mutaystay cadaabka? Yayna yihiin saddexda qof ee ugu horeeya ee uu Ilaahay yidhi waxaa lagu hurin doonaa naarta? Arrimahaas oo dhan waxaan kaga hadli doonaa oo kaga bogan doonaa muuqaalkeenan maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan ku faahfaahin doonaa oon idinkula wadaagi doonaa naarta iyo xaaladaheeda, si aan isula aragno nolosha ahlu naarka maalinta qiyaame. Waxayna faahfaahin doonaa nolosha halkaas ka jirta iyo waxa dhici doona maalinta koowaad marka naarta la geliyo ahlu naarkii. Waxaynaan uga hadlaynaa arrintan si aan uga fogaano macaasida iyo waxa halkaasina geyn kara. Halkaas haddii aad gashana Ilaahay ha inaga badbaadiye. Ma jiri doonto toobo dhexdeeda la aqbali doono iyo sidoo kale duco dhexdeeda laga aqbali doono. Markaasna wax kastaaba way dhammaadeen, waana la xidhay albaabkii camalka iyo shaqada, waxaana la gaadhay albaabkii xisaabta. Qiyaamuhuna maaha mid fog, haddii aad maanta dhimatana adiga qiyaamahaagii wuu dhacay. Nebiguna wuxuu yidhi salallahu calayhi wasalam, qofkii dhinta qiyaamihiisii wuu dhacay, waxaana laydiin seexin doonaa sida aad u seexataan.
Waxaana laydiin soo saari doonaa sida aad u soo toostaan oo kale. Micnaha dhimashadu waa sida hurdada aan hadda seexanno oo kale. Markaad seexato ma dareentid saacadaha badan ee aad huruddo, waxayna kula tahay sidii adigoo hadda indhaha isku xidhay oo kale, haddana indhaha kala furay. Qabriguna waa sidaas oo kale. Markaad dhimatana markaba waxaa is arkaysaa adigoo soo toosay oo qiyaamii taagan, mana dareemi doontid taariikhda iyo wakhtiga dheer ee socda. Naartu waa mid ay adag tahay inaan kuu sifeeyo si kastoo aan kuugu tilmaamo. Tilmaamaheeda dhabtaana ma ogaan karna cadaabka halkaas ka jira sida uu yahay. Naarta jahannama maaha sida dabkeenna oo kale mid casaana. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la huriyey oo la shiday naarta iyo cadaabka 1000 sannadood ilaa ay noqotay mid casaana. Micnaha naartu waxay qaadatay 1000 sannadood si ay casaan u noqoto oo keliya. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la huriyey 1000 sanno oo kale ilaa ay noqotay madow, waana mid madow ah sida habeenka mugdiga. Naarta aakhirina waa mid madow ah oo aan iftiimayn sida naarta adduunyada. Dadku marka ay maxsharka joogaan, dadkii gaalada ahaa waxay halkaas taagnaan doonaan maalin u dhiganta 50,000 oo sano. 50,000 oo sano ayay ku taagnaan doonaan lugahooda. Wakhtigaasna ma cuni doonaan wax cunitaana, mana cabbi doonaan wax cabbitaana. Waxaana qabanaya gaajo iyo haraad aad u daran. Intaa kadib waxaa loo leexin doonaa naarta, waxayna ka cabbi doonaan il aad loo kululeeyey oo ay adag tahay inay cabbaan oo ay liqaan, sida uu Ilaahay yidhi: tusqaa min caynin aaniyah. Naartu waxay leedahay 7 albaab, qaarba qaarka kale ayay kasii hooseeyaan, waxayna kala yihiin naarta jahannama, naarta lada, naarta xudama, naarta saqar, naarta jaxiima, naarta saciira iyo naarta haawiya. Naartuna waa meelaan haddii aad gasha aan lagaa ogolaanayn baryo iyo inaad cudurdaar ka bixiso wixii aad hore u soo gashay aad ku mutaysatay cadaabka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka ugu horeeya ee naarta geli doona waa nin shahiiday, nin qur-aan akhriyey iyo nin wax bixiyey. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabteen hadalkan aan idiin sheegay hadda. Qof shahiiday iyo qof qur-aan akhriyey iyo qof wax bixiyey ayaa loogu horgelin doonaa cadaabka qiyaamaha. Dadkan sidee baa loo cadaabayaa? Waxay ahayd inay joogaan jannada, laakiin waan kuu sharxi doonaa sida dadkan sameeyey waxa wanaagsan ay naar ku mutaysteen, si aad si fiican ugu fahanto arrinta. Ninka dagaalamay ee shahiiday maalinta qiyaamaha Ilaahay ayaa lasoo hor istaajin doonaa. Ilaahayna wuxuu xasuusin doonaa nimcooyinkii uu ninkan siiyey, isna wuu aqoonsan doonaa, wuu ka markhaati kici doonaa nimcooyinkaas. Intaa kadib Ilaahay ayaa weydiinaya, maxaad ugu camal fashay oo aad ku qabatay nimcooyinkaas? Wuxuuna ku jawaabayaa ninkaasi, Ilaahayow adiga dartaa ayaan ugu jihaaday ilaa aan dhintay oo aan ka shahiiday. Markaasuu Ilaahay ugu jawaabayaa uu ka odhanayaa, been ayaad sheegtay, laakiin waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa geesi, waana lagu yidhi hadalkaas. Waxaana la amrayaa malaa'igtii inay kaxeeyaan, waana la jiidayaa ilaa naarta lagu tuuro. Qofka labaad ee ugu horeeya ee naarta geli doonana waa mid qur-aan akhriyey. Waa loo yeedhayaa maalinta qiyaame, Ilaahayna wuxuu xasuusin doonaa nimcooyinkii uu siiyey ninkan. Markaasuu Alla weydiinayaa, maxaad ku qabatay nimcooyinkaas? Wuxuuna ku jawaabi doonaa uu Ilaahay ka odhan doonaa, Ilaahayow waxaan bartay qur-aankaagii, dadkana waan sii baray oo waan u sii dhigay. Markaasaa lagu odhanayaa, been ayaad sheegtay, waxaad sidan u samaysay si lagu yidhaahdo waxaad tahay qaari, waana lagu yidhi hadalkaas intii aad adduunyada joogtay. Waxaana la jiidi doonaa dhulka ilaa naarta lagu tuuro. Qofka saddexaad ee naarta lagu hurinayaana waa qof wax bixiyey, waana mid wax u bixiyey si ay dadku u arkaan. Umanuu sadaqaysanayn ninkani, waxaanuu sadaqaysanaya Ilaahay dartii, waxaanoo dhanna wuxuu u sameeyey si loo yidhaahdo waa deeqsi. Maalinta qiyaame kaasina Alla ayuu u imanayaa, waxaana la xasuusinayaa nimcooyinkii uu Ilaahay u galay, waxaana lagu odhanayaa, maxaad nimcooyinkaas ku qabatay? Wuxuuna ku jawaabayaa, Ilaahayow ma jira albaab ka mida albaabada khayrka ilaa wax ayaan kula baxay oo aan ku bixiyey. Markaas ayaa lagu odhanayaa, been ayaad sheegtay, waxaa sidan u samaysay keliya si lagu yidhaahdo waa faxal iyo waa deeqsi, waana lagu yidhi hadalkaas intii aad adduunyada joogtay. Waxaana la amrayaa in la jiido, waxaana lagu tuurayaa naarta. Dadkan ugu horeeya ee naarta lagu shidayaana waxay sameeyeen acmaal wanaagsan, laakiin umay samayn Ilaahay dartii. Sida uu Qur-aanku sheegayna Ilaahay wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Wuxuu yidhi Ilaahay, wejiyaal maalintaas waa qaar dullaysan, way soo shaqeeyeen laakiin waxba kama helayaan shaqooyinkoodii, waxay geli doonaan naar gubanaysa.
Ahlu naarku dabcan marka naarta la geliyo lama gelinayo iyagoo socda oo lugahooda ku socda, laakiin waxaa la gelinayaa iyadoo la jiidayo oo dhulka wejiyadooda lagu jiidayo, sababtoo ah waxay ku xidhxidhan yihiin oo ay ku tigtigan yihiin silsilado naara, waxaana loo jiidayaa oo loo kaxaynayaa dhanka naarta. Intaa kadib waxaa loo furayaa ahlu naarkii albaabadii naarta. Albaab kastana wuu kasii daran yahay wuuna kasii kulul yahay albaabkii ka horreeyey. Haddeen ku bilowna ka ugu horreeya oo ah albaabka Jahannama. Ilaahay wuxuu yidhi: wa inna jahannama lamawciduhum ajmaciin, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum jus-un maqsuum. Waxaana loogu magacaabay magacan jahannamo sababtoo ah gunteeda ayaa ah mid aad u durugsan, ciddii ku dhacdaana waxay qaadanaysaa sannada si ay gunteeda u gaadho. Waxaa ku xigta naarta Xudama. Ilaahay wuxuu yidhi: kalaa layunbadanna fi lxudama wamaa adraaka malxudama. Waxaa lagu tuuri doonaa naarta Xudama ee wax burburisa, ayuu Ilaahay yidhi. Waxaana loogu magacaabay naartan magacan sababtoo ah way burburinaysaa wax kasta oo gudaheeda la geliyo. Naarta Saqar la yidhaahdana Ilaahay iyadana wuxuu yidhi: waxaan gelinayaa gaalada naarta Saqar. Maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay naarta Saqar? Sa usliihi saqara wamaa adraaka maa saqar. Waxaana loogu magacaabay magacan sababtoo ah waa mid aad u kulayl badan. Naarta Jaxiimana Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii qooqa miyaa ee ka doorta aakhiro nolosha adduunyada ee liidata, jaxiimo ayaa hoygiisa ah. Fa amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waxaana loogu bixiyey naartan jaxiimo darnaanta sida ay u kacsan tahay dhexdeedu darteed. Waxaa ku xigta naarta lagu magacaabo Lada. Allana wuxuu yidhi: kalaa innahaa lada. Naarta Lada waa mid siibaysa haragga, waxayna u yeedhaysaa ciddii jeesatay. Waxaana loogu magacaabay magacan gubniinkeeda iyo ololkeeda dartii. Waxaa kusii xigta naarta Saciira. Fariiqun filjannati wa fariiqun fi saciir. Koox waxay gelaysaa jannada, kooxna waxay gelaysaa saciira. Waxaa kusii xigta naarta Haawiya. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Cidda ay miisaankeedu khafiiftay hooyadii waa Haawiya iyo naarta lagu hoobto. Waxaana loogu magacaabay magacan sababtoo ah waa naar lagu sii hoobanayo oo lagu sii dhacayo. Haddaba markaan isla garanay naaraha iyo qaybahooda, sidee ayay dadku u kala gelayaan naarahaas? Waxa ugu horreeya oo meesha ugu sarraysa gelaya dadkii islaamka ahaa ee dembiyada waaweyn galay, kuwaasoo halkaas lagaga soo jari doono dembigooda, kadibna laga soo saari doono jannadana lasoo gelin doono. Waxa ku xiga ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada. Waxa ku xiga dadkii Ilaahay wax la wadaajin jiray ee ahaa mushrikiinta iyo dadkii caabudi jiray cid aan ahayn Ilaahay. Waxa ku xiga oo kasii hooseeya murtadiinta iyo dadkii inta ay soo galeen diinta haddana ka noqday. Waxa kusii xiga oo ugu hooseeya munaafiqiinta. Ilaahayna waa ka yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiintu waxay geli doonaan darajada ugu hooseysa ee naarta, cid u hiilisana ma heli doonaan, sababtoo ayagu way ka khatarsan yihiin gaalada caadiga, waxayna isaga dhigaan muslimiinta inay yihiin muslimiin, wayna ku dhex jiraan muslimiinta mar kasta. Iyaga ayaana muslimiinta kaga dhib badan gaalada caadiga. Ahlu naarkiina waxaa loo jiidayaa oo la gelinayaa naarihii ay kala geli lahaayeen iyadoo wejiga dhulka loogu jiidayo. Albaabadii ayaana si dhaqsiya looga furayaa si cadaabka loogu dhaqsado. Naartuna waa mid aad u ballaadhan oo aad u qoto dheer. Allana wuxuu dhigay naarta hareeraheeda malaa'ig aan caasiyeyn Ilaahay amarkiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ka warramay arrinkan ah in malaa'ig xoog waaweyn ay ku wareegsan yihiin naarta, wuxuuna uga warramay arrinkaas gaaladii Quraysh. Malaa'igta naarta ilaalinaysana tiradoodu waa 19. Marka ay maqleen gaaladii nebiga oo sheegaya hadalkanna, way ku qosleen nebiga wayna ku jeesjeeseen. Abujahl ayaana soo booday oo yidhi: anigu waxaan idinkaga fillaanayaa 18 ka mida malaa'igtaas, idinkuna midka soo hadhay qabta. Naartana sidaas ayaan kaga badbaadaynaa oo aan kaga soo baxaynaa. Laakiin siday moodeen maaha. Haddii jinka iyo insiga oo dhan ay isu kaashadaan inay jebiyaan oo ay ka adkaadaan hal mid oo ka mida malaa'igtaas, ma awoodayaan inay sidaas sameeyaan. Awoodda ay leeyihiin ee Ilaahay uu siiyey malaa'igtan awgeed. Waa malaa'ig waaweyn oo aad u xooggan. Intaa kadib waxay heleen oo la siiyey ahlunaarkii ballankii iyo yaboohii uu Ilaahay u yaboohay ee ay beeniyeen. Marka ay naarta galaan waxay maqlayaan codka naarta, waxna ma arki doonaan sababtoo ah naartu waa madow iyo mugdi. Marka ay naarta galaanna waxay bilaabayaan inay iyagu isnacdalaan oo ay iyagu ishabaaraan. Iyagoo naarta ku jirana waxay dhahayaan: Ilaahayow kan ayaa ilumiya oo ii sababay inaan naarta galo.
Ilaahayow cadaabka u sii siyaadi isaga. Labadoodabana waa loo sii siyaadinayaa cadaabka. Marka ahlu naarka haraggooda uu siimo, lafahooduna ay burburaan, dib ayaa loo soo abuurayaa oo loogu samaynayaa jidh cusub, si mar kale loo cadaabo oo ay mar kale u dareemaan cadaabka. Ilaahayna wuxuu yidhi: talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Waxaa leefaysa oo gubaysa naarta dhexdeeda naartii, waana qaar haraggu uu ka siimay. Gaajada iyo haraadka aadka u weyn ee hayo dartiina waxay bilaabayaan ahlu naarkii inay gargaar dalbadaan oo ay dalbadaan waxay cunaan. Waxaana la siinayaa oo loogu gargaarayaa cuntada ugu xun. Ilaahay wuxuu yidhi: inna shajarata azaquum tacaamu alathiim kalmuhli yaglii fi lbuduun ka galyi alxamiim. Ahlu naarka cuntadoodu waa geed lagu magacaabo zaquum. Sida naxaas la dhalaaliyo oo kale ayuu karkarayaa geedkaasi caloolahooda dhexdooda. Sidoo kale waxyaabaha la siinaya ahlu naarka waxaa ka mid ah dheecaankooda iyo wasakhda iyaga ka yimaada marka la cadaabo. Haddii ay haraadaanna waxaa laga waraabinayaa il aad u gubanaysa, wax la cabanayada ayaa ugu xumaatay. Intaa kadib Ilaahay baa wuxuu keenayaa mowdkii iyo geeridii oo wan loo soo ekaysiiyey. Halkaasi aana lagu gowrici doonaa mowdkii oo wan laga soo dhigay. Halkan wixii ka dambeeyana geeridii iyo mowdkii way dhammaadeen, wixii ka dambeeyana cid dhiman doontaa ma jirto. Intaa kadib mid dhawaaqaya ayaa u dhawaaqaya ahlu jannadii, isagoo odhanaya: waaritaan aanay geeri ka dambayn ayaad gelaysaan. Ahlu naarkiina sidoo kale wuxuu ka odhanayaa: waaritaan aanay geeri ka dambayn ayaad gelaysaan. Waxay la hadlayaan ahlu naarkii oo ay gargaar weydiisanayaan malaa'igtii ilaalinaysay naarta, si malaa'igtana ay Ilaahay ugu barida inuu ka khafiifiyo cadaabka daran ee ay ku jiraan hal maalin oo keliya. Laakiin dalabkoodaas ugama jawaabi doonaan malaa'igtaasi. Waxayna u yeedhi doonaan gaaladii malagga lagu magacaabo Maalik oo ah malagga furayaasha naarta haya. Waxay ka odhanayaan: Maalik oo Ilaahay noo weydiiyey inuuna dilo uu cadaabkani mar una dhaafo. Waxay dalbanayaan dhimasho. Malaggaasina wuxuu ugu jawaabayaa: waad ku jiraysaan waanad ku waaraysaan naarta. Sida uu Ilaahay yidhi: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala innakum maakithuun. Intaa kadib marka ay ka soo ayawaayaan malaa'igtii naarta, waxay u qaylinayaan ahlu jannihii oo ay ka odhanayaan: nasiiya biyo ama wuxuun ka mid a waxyaabaha uu Ilaahay idin siiyey. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calaynaa min almaa'i aw mima rasaqakum Allah. Markaasay ugu jawaabayaan ahlu jannihii: Ilaahay ayaa gaalada ka xaaraantimeeyey jannada iyo waxa yaala. Ilaahay ayaana ku odhanaya: aayadahayga ayaa laydinku akhrinayay, idinkuna waxaad ahaydeen kuwa beeniya. Markaasay Ilaahay ku odhanayaan: Rabbigayow waxaa naga adkaatay shaqinimadayadii, Ilaahayow naga saar naartan oo adduunyadii nagu celi. Haddii aan ku laabano dembiyadii annaga ayaa markaas daalimiina. Ilaahayna wuxuu ka odhanayaa: ku nagaada naarta dhexdeeda oo hayla hadlina. Markana waxay arkayaan inaanay u hadhin wax amal iyo rajo ah. Waxay la hadleen Ilaahay, waxayna la hadleen malaa'igtii, waxay la hadleen maraggii hayay naarta furayaasheeda, waxay la hadleen sidoo kale ahlu jannihii. Wax faa'iidaana kama helin dhammaantood. Intaa kadib ahlu naarka ayaa dhexdooda tashanaya, waxayna gaadhayaan go'aan ah inay aamusaan oo ay sabraan. Laga yaabaa in haddii ay sidaas sameeyaan laga khafiifiyo cadaabka. Wayna adkaysanayaan, laakiin waxay ogaanayaan in arrinkaas sidoo kale aanu wax faa'iida lahayn. Markaasay dhahayaan: sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Waa isku mid haddii ayn argagaxno ama haddii ayn sabirno, meel cadaabka ale looga leexda ma jirto. Markana ahlu naarkii waxay waayayaan amalkii oo dhan ee ahaa inay cadaabka ka baxaan, waxayna u tegayaan Ibliis oo naarta kula jira, iyagoo isle isaga ayaa adduunyada idin lumiyey, laga yaabaa inuu wax idiin qabto ee u taga. Waxaana loo samaynayaa Ibliis mimbar naarta dhexdeeda, halkaas ayuuna ka khudbadayn doonaa oo ay dhegaysanayaan dhammaan ahlu naarku. Ibliisna wuxuu odhanayaa: Ilaahay wuxuu idin yaboohay yabooh xaqa oo ah dhimashada iyo is-soo saarka iyo xisaabta, iyo inuu abaal marin doono cidda adeecda, cidda caasidana uu ciqaabi doono. Aniguna waxaan idin yaboohay yabooh beena, inaanay jirin is-soo saar iyo abaalmarin midna. Been ayaanan idiin sheegay, ballankiina waan idinka baxay. Awoodna idinkuma maquunin oo qasab idinkagamaan leexin jidka. Waan idin yeedhay uun, idinka ayaana iska kay soo daba raacay. Hay canaananina ee naftiina canaanta. Intaa kadib ahlunaarkii waxay weydiinayaan Ibliis, meel ama si uun looga badbaado cadaabkani ma jirtaa? Markaasuu Ibliis ugu jawaabaya, anigana ima gargaari kartaan, anna idiinma gargaari karo. Isagoo ku jeesjeesayana wuxuu odhanayaa, daalimiinta Ilaahay ku gaalowday waxa u sugnaaday cadaab daran. Ilaahay haynaga badbaadiya dhammaanteen kuwa hadalkaas ka maqli doona Ibliis.
Daawada, si aad uga badbaadaan naartan iyo cadaabkan daran, iska ilaali dunuubta waaweyn iyo shirkiga. Mar kastoo aad dembi gashana ka toobadkeen oo Ilaahay u noqo. Ilaahay wuu kaa badbaadin doonaa naarta insha Allah haddii aad sidaas samayso. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.